Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin marti sharaftiinan ka soo qayb gashay xafladdan. Runtii waa wax lagu farxo oo maanta xafladda noocan oo kale qiimo weyn bay agteeda ka leedahay, sababtoo ah waa ubad yaryar oo waxbarasho u baahan, oo gargaar u baahan, oo taakulayn u baahan ayaa wax loo qabanaya. Marka anagu shirkad ahaan, annagoo hore uga soo shaqaynay iskuullo oo mar walba tixgelina waxbarashada ubadka yaryar xoogga saarna, waxaanu maanta ay noo tahay tani arrin khaasa oo runtii aan jecelnahay inaan waxqabasho fiican oo muuqda ka samayno inta aanu maanta ballan qaadnay iyo baahiyaha kale ee nooga muuqda meesha. Injineer ahaan anu maanta waxaan halkan aan ka caddaynayaa inaan dhammaystiri doono baahiyaha asaasiga ah ee aan looga maarmaynin in carruurta loo qabto, sida balkooniskaas oo runtii carruurta khatar ku ah inay ka dhacaan, iyo baahiyaha kale muhiimka ah ee aan meesha ku aragno. Annagu cidna maanta kuma xidhayno, cidna kuma xidhno, cidna kuma hadlaynayno. Qof kastana waxaan u sheegaynaa inaanay maanta carruurtan cidna ku hadlayn oo ay shaqadooda ay maaragtay waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin. Waa wax sadaqa jaariya ah, waa wax waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah inaanu cidna ku hadlayn oo uu ka qayb qaato ayaan ku boorinayaa. Marka insha Allahu tacaala maanta wixii shaqa ay uga baahan tahay iminkaan research samayn doonaa aniyo injineerada kale la socota, waanan sida ugu dhaqsaha badanna waan u furin doonaa insha Allahu tacaala. Aadna waan ugu mahad celinayaa maamulka iyo.